Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Alxamdulilah, nabad baan ku nimi safar dheer ka bacdi, caafimaad aan u maqnaa. Dadka caafimaad markay dhahaan waxaa la raadiyaa sakaraad iyo waxbaa loo maleeyaa, waxaa waye jilib jilib baa laga qala jug iga gaartay. Alxamdulilah, haddana waa fiicnahay, maasha Allah. Taa ka bacdi, hadda markaan soo soconay, alxamdulilah, safaradeena muxuu ahaan soo marnay Turki iyo Nairobi, ayadana ka qeybay shaqooyinkii. Waxaa sayta Turkiga aan kula kulmay qolooyin ganacsate ah wadankana daneynaya inay imaadaan, insha Allah iyagana aan marti qaadi doono, aanu ku xiri doono meelihii loogu talagalay. Nairobina de hay-adihii aan la shaqeyn jirnay sida UNODC, UNFP iyo muxuu aha EU-da, runtii barnaamijyo fara badan aan rajeynay inta ka wadaan, ay ka mid tahay inay maxkamaddii Boosaaso dhisayaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyo guryo dhaqameedyo cusub inaan kusoo darno kuwii hore u jiray. Marka adi barnaamijtaasna inaan ku guuleysano insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, farxad bay noo tahay sanadkan inaan insha Allah howshaa fulino hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ku daro arrimo baryahanaytana soo cusboonaaday oo muxuu ahaa xilligeedana lagu jiro, ay tahay xajkii. Xajka sida la ogyahay waxaa la siixayaa bishan February 15-keeda. Marka sidiisaba dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay, xukuumadihii hore waxay ahaan jirtay arrin la iska haysto, laab lagu saxiixdo, muxuu ahaa koox yar koox yar loo saxiixi jiray. Marka masiirka ummadda muxuu ahaa runtii muddana waan ka qaylin aan ku lahayn arrintan u baahan in laga bedelo. Xukuumaddan cusubna aan leenahay inay muxuu ahaa ka taxadarto inaysan ku dhicin muxuu ahaa xukuumadii hore waxay ku dhaceen. Dee waxaan leenahay ha ka dhabeeyaan halheeskoodii ahaa musuq maasuqan waan la dagaalameynaa, cadaaladana waan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha loo furo, ha lagu soo celiyo shaqadii wasaaradihii awqaaftii arrimaha diinta lahaa, shaqada loo dhaafo. Saa hadda dareemayno waxyaala isdabamar ayaa jiro. Sidaan ognahay, Villa Soomaaliya warqad goonina kasoo baxday oo liis gooni wadato koox ah, iyo wasaaradda awqaafta oo liis gooni ee wadato soo saaray. Marka waxaan leenahay wasaaradda shaqadeeda ha loo dhaafo iyo wasaaradaha ku shaqo leh, ayadana hala shaqeyso wasaaradihii gobolada, si muxuu ahaa masiirka ummadda loo ilaaliyo. Muxuu ahaa maantay xilliyo abaarana soo noqnoqdeen, $4,000 lagama bixi karo joogtadan soo noqotay ummaddaanayto. Dadkan waa ugu fakhrisannahay ummadda, waana ugu qaalisannahay markiina loo fiiriyo geyiga aan degannahay Africa, muxuu ahaa wadamada noo dhow Asia, wadanka ugu qaalisan baa nahay. Wadanka noogu soo dhow waa Kenya iyo Ethiopia, 2800, 2600 ma dhaafaan. Marka waxaan leenahay arrintaasi aad ha uga digtoonaadaan, ha laga bedelo howsha siday ku socon jirtay, ha loo bedelo dowladnimo iyo cadaaladda aan sugayno dadkii u baahi qabeen loo sacabatumayay. Marka taasna waa ka sugaynaa inay ka dhabeeyaan, waa ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Annagana waan eegaynaa. Waxaa waaye wadanka waa loo dhaartay haddii mas-uuliyiin la yahay. Dhaarta loo dhaartayna waxay ahayd in ummadda muxuu ahaa loo shaqeeyo loona dadaalo. Waxaan leenahay dee dhaarka laga dhabeeyo. Midda kalena dee waxaan leenahay waa xukuumad cusub baa tihiin, xajka idinku horreeya weye, ka ducaysta xujaydaasayto muxuu ahaa. Marka waxaan leeyahay waad liibaanaysaan, taan oo nigu daray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir Xabiib, koox yar baad hadda hadalkaaga ku jirtay oo loo saxiixi jiray, marka kooxdaas inaan ogaanaan.
Waa la yaqaana, waa koox la wada yaqaano, waa shirkadda Jubba. Keligeeduma meesha iyadan muxuu ahaa samayn jirtay. Waxaa wasiir, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laab lala geli jiray, marba nin baa u saxiixi jiray, waana taa ognahay. Waxaan leenahay ma aha inaan diidanahay diyaarad ahaan dadka inay qaado, laakiin masiirka ummadda inay noqoto qofkii dadka xajisiinayay inay ka mid noqoto rukni min arkaan alxaj baan diidanahay. Wixii o dhan anagaa qabanayno, laakiin inay diyaarad noqoto tigid keliya gooso dadkii qaado xujaydii ma ka diid, waxaan diidana ma laha. Shirkaadkan inay wada tartamaan u wada furan tahay, intaasoo shirkada dalka ka jiro, waana loo baahan yahay taa tartan inuu imaado. Tartankan wuxuu keenayaa in ummadda muxuu ahaa ay helaan waxay ku nastaan oo muxuu meesha ugu jaban ay aadi karaan. Caalamkana maanta xajka waxaa looga baxaa shirkaad baa tartamo, waxay tegayaan wasaaraddii awqaafta mise wadamada muxuu ahaa ka jiraan, waxay codsanayaan intaana 100 qof baan qaadi karaa, 1000 baan qaadi karaa, guryahooda waa soo kareeya, waa diyaar, caddeyntii bay la imaanayaan, bas tigidkana diyaaraddii joogtaa looga goonaya, lacagtina waa kala saarantahay. Laakiin haddii la dhaho 4000 waa isku tigid, waa isku xaj kulli, wixina ay kala saarneen, waxaa waaye waxay meesha muujinaysaa in musuq maasuq fara badan ka jiro.
Intaad maqnayd wasaaraddaada isbeddel baa dhacay oo agaasimihii guud agaasimo kalaa lagu bedelay, seebada?
Waa soo dhaweynaya runtii. Dee waa sida lagu yaqaanay shaqada, waa isbedel iyo soo wareejin, waana dowladun bay weli ku wada jiraan shaqadoodana waa agaasimayaal yaqaana labadooda. Agaasimihii horena de Maxamed Cali Faarax aad buu u mahadsan, aan soo wada shaqeynay. Maxamed Cabdiqaadirna waa soo dhaweynayaa, waa nin karti iyo shaqa aan ku ogahay wasaaradda waxbarashada intuu joogayna dee aan isbaranay. Marka asagana waa soo dhaweynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.